Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu kusoo qaadan doono golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland oo war culus ka soo saaray dagaalkii ka dhacay magaaladaasi Garowe iyo xogo xasaasi oo ku saabsan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa weerar culus oo ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba muxuu salka ku hayaa weerarkaasi? Barnaamijkeena ayaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanhaysaan. Ila socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambararkana fursa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownee golaha wasiirada Puntland oo maanta shirkoodii caadiga ahaa ku yeeshay gudaha xarunta madaxtooyada maamulkaasi ayaa si adag uga hadlay dagaalkii maalin ka hor ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal, sidoo kalena ah xarunta dowlad goboleedka Puntland. Golaha ayaa marka hore si xooggan u cambaareeyay dagaalkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay ciidamadii ku dagaalamay gudaha caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Sidoo kale waxa ay golaha wasiiradu ay tacsi u direen ehelada dadkii ay ku dhintay dagaalkaasi oo u dhexeeyay ciidamada ammaanka ee Puntland iyo kuwa taabacsan mucaaradka ka soo horjeeda dowlad goboleedkaasi Puntland. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland waxa uu ka xun yahay oo uu cambaareynhayaa dhacdadii ka dhacday Garowe 20kii Juun 2023, isagoo ka tacsiyanaya dhammaan dadkii ku geeriyooday dhacdadaasi, waxaana goluhu uu caafimaad degdeg ah u rajeynhayaa dadka dhaawacyadu ay kasoo gaadheen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee Puntland. Golaha ayaa sidoo kale ku baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada, sidoo kalena la ilaaliyo kala dambeynta dowladnimada si looga hortago wax kasta oo liddi ku ah dowladnimada ee dowlad goboleedkaasi Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay. Dhanka kale, golaha wasiirada oo isla gorfeeyey sida ay wax u dhaceen ayaa iska fogeeyey mas'uuliyadda dagaalkii ka dhacay Garowe, waxaana xubnaha golaha ee shaaca ka qaadeen in xukuumadda ay muddo dheer ay dadaal ku bixinaysay in deganaan lagu wada hadlo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay golaha wasiirada ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Sida la wada ogyahay, dowladda Puntland waxa ay bilihii u dambeysay dadaal ay ku bixinaysay sidii wadahadal nabadeed loogu dhammayn lahaa arrimaha taagan, welina diyaar ayay u tahay, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland oo golihiisa wasiirada oo maanta ku shiray xarunta madaxtooyada ee Puntland. Waxaa kale oo ay ka digtay xukuumaddu in mar kale ay Garowe ka dhacaan rabshado keeni kara khalkhal amni, maadaama haatan dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland. Waxay dowladdu diyaar u tahay wax kasta oo keeni kara khalkhal gelinta bulshada, sida dadka faafinhaya dacayaadka iyo sidoo kale qixinta dadweynaha, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Bayaanka ka soo baxay golaha wasiirada Puntland ayaa ku soo aadaya xilli haatan ay socdaan wadahadallo la doonayo in lagu xalliyo xiisadda weli ka taagan maamulkaasi, kaasi oo gaadhay heer gacanka hadala, iyadoo maalin ka hor uu dagaal culusi ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka, kaasi oo sababay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale barakac ay ka sameeyeen xaafadaha qaar ee magaaladaasi Garowe dadkii ku dhaqnaa. Arrintaasi oon looga baranin dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedkaasi ee Garowe, ayaa si weyn loo hadlayaa, waxaana dadaallo badan sameynhaya waxgaradka gobolka Nugaal, siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya. Kasoo bira go'aanadaasi ka soo baxay iyo shirka golaha wasiirada iyo welibana dadaalada la doonayo in xal nabadeed looga gaadho qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Haatanna faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar ay maanta maleeshiyaad hubaysan ay ka geysteen xadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac intaba. Weerarkan ayaa si gaar ah waxa uga dhacay deegaan lagu magacaabo Xunduwagal oo hoostaga degmada Feerfeer ee Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ay kala wadaagta dalka Itoobiya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in weerarkan ay fuliyeen rag ka soo tallaabay xadka Hiiraan ay la wadaagdo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo kadibna baxsaday. Ugu yaraan hal qof oo ka mid ahaa dadka deegaankaasi ayaa halkaasi ku dhintay, halka dhaawacyo uu soo gaadhay dhowr qof oo kale, sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka. Qofka dhintay iyo dadka kale ee dhaawacmay ayaa dhammaantood Ahaa dad beeraley ah, waxayna xilligaasi ay ku sugnaayeen beerahooda, sida laga soo xigtay shacabka deegaankaasi. Sidoo kale weerarkan ayaa yimid xilli dadka beeraleyda ah ay ku howlanaayeen tabcashada dhulka beeraha ku yaala deegaankaasi oo ayagu ay hawshaasi ay ku jireen. Haddaba wixii kasoo biira arrintaasi qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Fadlan waxaan ka codsanaya inaad channelkeena kusoo biirtay adigoo subscribe sii dhahanaya si aad mar kasta u heshid barnaamijyada ku saabsan xaaladaha Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmayna, nabaadiin.